Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaa caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqdo waa Yuusuf Cali Cabdi, waa ganacsade dukaan ku lahaa suuqa Markiiti, waa aabe saddex caruura haystay. Taariikhdu markay ku beegneed taariikh 2 bisha aynu ku guda jirno ee Abriil, xilli si nabadgelya uu kaga soo baxay gurigiisa uu rabay inuu maqribka kusoo guto mid ka mida masaajidada aan sidaas uga fogeyn gurigiisa. Wixii xilligaasi ka dambeysay jaani cirif halkii uu dhigay ilaa iyo hadda ayaa la baadigoobayaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo dad aad kaga gadoodsan sababta ka dambeysay in Yuusuf si nabadgelya gurigiisa kaga soo baxay masaajid aan gurigiisa sidaa uga fogeynne rabay inuu salaada maqrib kusoo dukado, jaani cirib ilaa hadda meel uu dhiga la baadigoobayo. Fariin kulul ayay sahwada waxay u mariyeen madaxweynaha William Samoei Ruto, waxayse ballan qaadeen muddo toddobaad ah haddii Yuusuf si nabadgelyaha gurigiisa ugu soo noqon waayo in tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Talow tallaabo noocee ah ayaa soo qorshaysan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa shan gabdhood oo Soomaaliya. Maalintii ciidda saacaddu markay ku beegneed 6da saac oo duhurnimo ayay waxay ka soo baxeen halka liraa Busia, ayagoo rabay inay gaaraan halka liraa Jinja oo ay rabeen halkaasi inay ka samaystaan shopping iyo kaba ka soo iibsadaan. Shantan gabdhood waxaa la sheegay saddex ka mida inay yihiin isku hooyo iyo isku aabbo, halka labada gabdhoodoo kaleetana ay ahaayeen isku hooyo iyo isku aabbo. Muddo 9 cisho ah ayaa la baadigoobayaa tan iyo markii ay ka soo baxeen halka liraa Busia. Jaani cirib halkii ay dhigeen ilaa hadda waa la baadigoobayaa. Haddaba waa digniin ku socoto gabar walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaysa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa ninkii Cabdalla Buran ahaa. Caawa wixii ku dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karaa inay musiibo ahayd. Adiga, xaaskaaga iyo caruurtaada haddii aad caawa haysataan halkii aad dhinaca dhulka dhigi lahaydeen, ogow ninkii Cabdalla Burana ahaa xaaskiisa iyo caruurtiisa caawa ma haystaan halkii dhinaca dhulka ay dhigi lahaayeen. Dhibaato intee leeg ayaa soo gaartay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigayga ka dhanka ah laagareynta iyo sheergareynta. Allah idin sharfee. Soo dhowaada. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa Yuusuf Cali Cabdi, waa ganacsade dukaan ku lahaa suuqa Markiiti, waa aabe saddex caruura haystay. Taariikh 2 bisha aynu ku guda jirno ee Abriil, xilli maqrib ah ayuu gurigiisa si nabadgelya kaga soo baxay. Wuxuuna rabay maqribka inuu kusoo dukado masaajid aan gurigiisa aan sidaa uga fogeyn. Wixiise ka dambeeyey jaani cirif halkii u dhigay waa la baadigoobayaa. Halkan waxaa kaaga muuqdo dad ka mid a ehelada, qaraabada iyo dadka deegaanka la degan iyo kuwii ay wada shaqaynayeen oo aad kaga gadoodsan sababta ka dambeysay Yuusuf oo si nabadgelya gurigiisa kaga soo baxay masaajidka u socday in la waayo. Fariin noocee ah ayayse madaxweynaha hawada u mariyeen? Bal af jooga looma adeegee qaar ka mid a ehelada iyo asxaabta iyo qaabkii ay kaga falceliyeen weyntii la waayo Yuusuf. Bal muuqaalka asaga kan dhex baxo.
Kile tunajua, si tunajua anauza nguo. Ni kijana mdogo ameinukia sasa hivi, ana watoto watatu, ana familia. Sisi tunauliza, ilikuwa tarehe 2 wakati wa maghrib, salatul maghrib, Yusuf alitoka kwake nyumbani akielekea msikitini, wala hiyo msikiti nadhani hakufika. Mtoto wetu hajarudi tena, ila hadi sasa hatujampata. Ripoti imepigwa police station yote, tumetafuta mahospitalini, tumezunguka, tumekosa otherwise. Imebidi tukutane tulie, kwa ajili kilio imekuwa sasa ni chakula yetu. Kwa President William Samoei Ruto, hii jamii ni jamii ambayo ilikujenga sana, na hii jamii ni jamii ambayo imekuweka kwa kiti, na hii ni jamii ambayo inataka kukuchagua 2027. Hawa watoto wetu ni watu wameinukia saa hii, ni watu ambao kesho watakujenga wewe. Kama mtoto ana makosa, tunaomba apelekwe kotini, kama sivyo kuchukua watoto wetu ovyo ovyo, sisi wazazi tumekataa. Tafadhalini Rais Ruto, timiza ahadi yako. Rais Ruto, William Samoei Ruto, nakuambia wewe rais wetu Ruto, timiza ahadi yako mpaka mwisho.
Simamisha hii mambo ya kuchukua watoto wetu ovyo. Tumechoka, tafadhali, tumechoka. Mrudishe mtoto wetu tafadhali. Shukrani.
Naitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri. Leo tuko hapa kwa sababu ya Yusuf Abdi, ambaye Yusuf Ali, kijana aliyechukuliwa tarehe 2, na hii ni purely abduction. Hakuna story mingi, hakuna story mingi hapa, ni abduction, na tunaamini, we believe strongly, wale waliohusika ni serikali na hatubahatishi. Juzi juzi, juzi juzi amepotea Zakaria. Why profiling our Cushite? Why profiling Muslims? Sisi kama Muhuri tunasema enough is enough. Tunamtaka Yusuf.
Justice for Yusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku magac dheer Xabiibo Maxamed Qasaay. Walaalayaal, waxaan idin weydinaa horta dadkan waa dhumay la dhahaya maalin kasta oo wiilashayna dhallinyarada la dhumin haaya. Waxaan dowladda annaga noogu talagashay ina maalin kasta ciyaalkayna la aruursado oo la dhumiyo. Dowladdan Kenya noogu talagashay, taadna way ku qaldan yihiin. Annaga waxaan u baahannahay neef da'o ama neef ereya markuu dhumo oo la baadi gooba waa la soo helaa. Qof bilow aadan oo aqli qaba oo ilmo ka tagay oo xaas ka tagay oo cid ka tagay waa dhumay ma la dhihi kara. Taas wax maskaxdayna galaysa annaka ma aha. Waxaan u baahannahay wiilkaasaytu sida degdeg ah inay dowladda Kenya unbaa gacanta ku haysaa ay maanta maanta noo keento. Haddii 7 beri ka bacda wiilkaan nooli keeni waaya, dadka beecsharada ka shaqaysanaya oo Soomaali saa u nahnay bannaan bax baan suubinaynaa. Wax beecshara oo la furi doonana male. Dukaan iska daa, hataa xabad oo nyaanya wax bannaan ku galaya ma laha.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa kana baryaynaa in Yuusuf Cali Cabdi asaga oo nabad qaba uu dib ula midoobo reerkiisa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa ninkii Cabdalla Buran ahaa. Caawa wixii ku dhacay kaliya waxaan ku tilmaami karnaa musiibo. Haddii adiga, xaaskaaga iyo caruurtaada aad caawa haysataan halkii aad ladi laheedeen, ogow ninkii Cabdalla Buurana ahaa xaaskiisa iyo caruurtiisa caawa ma haystaan halkii dhinaca dhulka ay dhigi lahaayeen. Khasaare noocee ah ayaase soo gaartay? Bal marka hore siday wax u dhaceenba muuqaalka aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta masiibo aan la koobi karna ugu dhacday Soomaaliyay. Sida muuqato su'aal ka dhan ujeedin, gurigaygu waa soo burbursan yahay. Meel aan kooyina ma haysano, garab ma haysano, Ilaahay bisaa noo maqan. Xataa jooro lagu seexanaya xataa naguma baabaa, go' xataa naguma baabaayin. Lacag xuna xataa aan aruursanaya xataa waa ujeedin see u gubatay. Ujeedaa lacag $1000 oo kale waaye aan aruursanayay. Xili xoola ma haysto noo qaaban. Ilaahay sharci sii. Maantana waxaan u baahanaa garab istaaggeena. Waa ujeedin ilaa dabka hadda meeshaas xataa waa iska iftiime. Waa ujeedaa guduudkiisa meeshaas ilaa hadda waxaa waa xulac. Dhibaato ay u dhacday. Aniga Soomaaliya shalay caan u ahay, maanta dhibkaas ay la soo darsay. Idinkaa garab naga baahana. Inta caruurtada ii degneyd dhowr qoysaa degnayn oo sidan abtu ahay. Wax aan haysana maanta aan ku tashanayna aan isdhihi karno gurigaaga wax kugu soo bedeli karo ma haysano. Garabaan u baahanahay, garab istaagaa u baahanahay, Soomaaliya u baahanahay, Ilaahay u baahanahay. Fadlan si u dhaqsi aad bal soo garab istaagaan rabaa insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa bedel kheyr qaba inuu siiyo inta halkaasi ku hanti weyday uu ka mid yahay ninkii Cabdalla Buuran ahaa. Idinkan u duceeyay inuu Ilaahay bedel kheyr qaba ah siiyo, aamiin. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa shan gabdhood oo Soomaaliya. Maalintii ciidda saacaddu markay ku beegneed 6da saac oo duhurnimo ayay waxay ka soo baxeen halka la yidhaha Busiya, waxayna u soo socdeen halka la yidhaha Jinja si halkaasi ugu soo iibsadaan shoobin iyo kabo. Muddo 9 cisho ah ilaa ay hadda jaani cirib halkii ay dhigeen ayaa la baadigoobayaa. Shantan gabdhood oo Soomaaliyeed waxaa la sheegay saddex ka mid in isku hooyo isku aabba yihiin, halka labada kaleetana isku hooyo isku aabba yihiin. Waalidiintooda habeenkiina ma hurdaan, maalintiina ma harsadaan. Waxay baadigoobayaan shantan gabdhood oo Soomaaliyeed. Qof walba oo muuqaalkan daawanaysa waxaa si naxariis looga codsanayaa qof allaala qofkii gabdhahan meel ku arka in si deg deg ah uu ula soo xiriiro waalidiintooda, maadaama xaalad adag ay soo wajahday muddo 9 cisho ahna ay raadinayaan gabdhahooda, raq iyo ruuxdoodana meelna aan lagu sheegin. Bal mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo xogtan iyo muuqaalkanba nala wadaagaysay aan isla daawano.
Walaal istaag, fideogan ha ka gudbin. Shantan gabdhood ee Soomaaliyeed waa la la'yahay. Waxaa u wardambeysay maalintii ciidda ahayd, Saturdayda ahayd.
6 saac duhurnimo. 9 maalin ayay sii maqan yihiin, ilaa haddana war lagama haayo. Waxay kasoo baxeen Busiya, waxay u socdeen Jinja inay shopping iyo kaba iyo waxay kasoo gagataan, sidaasay isku raaceen. Waana gabdho darisa, saddex way isla dhalatay, labana way isla dhasheen. Labada isla dhalata waxaa la yiraahdaa Fowsiyo Cabdi Cumar, 17 sanay jirtaa. Yaasmiin Cabdi Cumarna 14 sanay jirtaa. Hodman Mahad Isaaq waa 16 jir. Hani Mahad Isaaqna waa 17 sano jir. Nasra Mahad Isaaq ayadana waa 14 jir. Saddexda gabdhoodoo isla dhalatay hooyadood waxaa la yiraahdaa Samsam Cali Maxamed. Waxaan idinka codsanayaa in aad fiidiyogan sii share garaysaan si gabdhahan loo helo. Cid alle ciddi aragta gabdhahaneeto hanala soo xiriiraan. Faamiligooda Uganday degan yihiin, waa la la-yahay gabdhaha. Hooyadood way xanuunsan tahay, saddexda isla dhalatay xataa ma raadsan karto, way dhiban yihiin. Please usoo duceeya, nala raadiya.
Ma ahan markii ugu horreysay ee aan halkaa inta soo fariisto oo aan idinkula wadaagayo gabar la waayay iyo wiil la waayay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxay tahay, yay tahay cidda sida gaarka u bartilmaameysanayso gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed? Adiguse maxaa kula gudboon muuqaalkan daawanaya? Fadlan haddii aad tahay gabar ama wiil Soomaaliyeed, waxaad aad kaga taxadartaa isu socodku guud ahaan dalka, waayo waxaad arkaysaa gabar la baafinayo oo maqan, waxaad maqlaysaa wiil la baafinayo ee maqan. Meel ay ku dhibceen ama ay ku maqan yihiin cid ilaa hadda sheegi karto ma lahan. Inta badan waxaan halkan idinkula wadaagaa aniga oo baafinaya gabar ama wiil, laakiin marna ma heshaan anigoo jawaab idinku soo celinaya oo idin leh gabadhii waa la helay ama wiilkii waa la helay. Sidee bay xu jiraan? Ma cilladda waxay ka taagan tahay waalidiinta ay gabdhaha iyo wiilasha ka maqan yihiinoo markay helaan way iska aamusan, mase ilaa iyo hadda waa la la'yahay? Cid sheegi karto ma lahan. Waalidiinta Soomaaliyeed ee aan halkan ugu baafino gabdhaha iyo wiilasha, fadlan haddii aad dib u midoodaan nala wadaaga. Waxaa jira wiilal iyo gabdha qalbi wanaagsan, hooyo iyo aabba qalbi wanaagsan ee janalkeena ku xiran, weliba si niyad ah idinkugu soo duceeyo in Ilaahay aad dib ula midoodaan caruurtiinidii ka maqan. Markaad heshaan ha aamusine, fadlan dadkii shalay idinla murugoonaya, idinla walwalaya, maantana farxad geliyo, sheega inaad hesheen carruurta idinka maqneed. Haddii aad la'dihiinna weli nala wadaaga si aan ducada mar walbo ay idinkugu soo kabaan dadka qalbiga wanaagsan, saaxiibada inagu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Gabar walboo muuqaalkan daawanaysa iyo wiil walboo muuqaalkan daawanaya, horaa loo yiri nin kuu digay kuma dilin. Ilaahay ha naga badbaadiyo musiibadan socoto. Gabar walba, wiil walbow, halka aad tallaabada dhigaysaanna ha la taxadaro, ha lays ilaaliyo, Ilaah ha ilaaliye. Mar kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.